Bimaalow Abshadi dalbuuri waa loo keenay. Markaasuu wuxuu yidhi wuri, waxaan rabaa muriidkan keyga ahoo Mucallim Nuur ah inaa gacanta ugu tuftaan rabaa candhuuftaada. Asuu igugu tufo wuri, asaa candhuuftii Abshe Cabdiraxmaan aan liqo wuri Abu Macnuur. Marka saasay suxbadooda ay isku ahayd haddii
Sheekh Cabdiraxmaan aniga waa arkay, moogtahay, luqluqiisan cabe anigana meelo ku luqluqday, anigana aabe waa cabe, anna waa cabe. Marka haddii asi hore u cabe, anigana waa marka dambe la cabe.
Saas waay, saas waay, saas waay. Marka alxamdulilaahi, aniga nafteyda Abshi Maxamed maanta waxay mare, ma og tahay, haa, almubaahaat walmufaakhare mare. Aniga nafteyda sheekhiga Abshi Maxamed Sheekh Cabdi markii leegeeyey, wuxuu sameeyey biyo ii keenso uu yidhi. Biyaa u keensaday, waa ku luqluqda, afku intu ku shubo, si fiican intu ugu luqluqdo ku shubay, asuu yidhi cab, galaasuu ugu shubay, sidii aan ku cabay. Mar saas waay, khaliifka sanadkiisa lama dhawaa kare. Marka saas waaye. Waxaa haddana haddii la oofsaday Macalin Bimaalow, waxaa haddana si fiican iskugu xirnaay Cabdiraxmaan iyo Abu Macalin Nuur. Qasiido oo Baxru Dawiilow ku sameeyey Abu Macalin Bimaalow, wuxuu ku leeyahay soo Abu Macalin Nuur ka hadlaayo: ra'iisulkiraami daa mucallimu nuuruna, wuxuu leeyahay jazaahul ilaahu khayra daarayni walhana. Saasuu leeyahay: ra'iisulkiraami daa mucallimu nuuruna jazaahul ilaahu khayra daarayni walhana. Abshi Maxamed iyo Abu Macalin Nuur saasay iskugu xirnaayeen. Haddii aniga aan u tago, wuxuu sameeyey sheekhayna